Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta yeeshay fadhi ay albaabadu u xidhan yihiin, kaasoo loo diiday inay saxaafaddu gasho. Si madax bannaan ilaa hadda looma oga arrimaha khaaska ah ay mudanayaashu kaga wada hadleen kulankaasi, iyadoo maalintii shalay uun goluhu ka soo laabtay fasaxii uu ku maqnaa, islamarkaasa uu furmay fadhigii 40aad ee goluhu. Warbaahinta ayaa markii kulanku soo dhammaaday weydiiyey mid ka mid a xildhibaanada arrimaha ay kaga hadleen kulanka. Inkastoo xildhibaan Axmed Maxamed Deeriya Nacnac bixin wax macluumaad oo arrintaas la xidhiidha, waxa uu si taxadir badani ka muuqda u sheegay.
Waxaanu ka wada hadlaynu danaha golahuman ku hadlaynay iyo danaha waddankuman ku hadlaynay, wax kale kamaanu hadlayn. Waxaa ka mid a dee waa anaku gadaal baanu ka sheegi doonaa.
Kulanka ayaa ku soo beegmaya iyadoo haatan uu khilaaf dhinaca sharciga ahi u dhexeeyo labada gole ee sharci dejinta Somaliland ee guurtida iyo wakiilada, lamana oga in arrimaha kulankaasi lagu soo qaada uu ku jiro khilaafkaas labada dhinac. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.